Runtii aad baan ugu faraxsannahay inaan haddaan nahay guddiga horumarinta aan wada shaqayn dhow la leenahay guddoonka degmada, golaha deegaanka iyo guud ahaan bulshada reer Qardhood. Waxqabadadii guddigana qayb ka ahayd barnaamijkii lagu soo bandhigayey presentationada. Inta badanna ma kala haraan waxqabadka guddigu iyo kan degmadu, meel kastana way ka wada socdaan. Waxaan rabaa inaan laba arrimood keliya halkan ugaga faa'iidaysto oo aan bulshada iyo guddoonka gobolka iyo degmada iyo golaha degaankaba aan raba inay nagala shaqeeyaan. Maalmahan waxaan wadnay daraasad laga samaynayo sidii loo dhisi lahaa buundada isku xirta xaafadda Qoryacad ee waddada Gufure toga laga samaynayo. Waxaan keennay shirkado kala duwan, waxaan keennay injineero ajaaniba, waxaan keennay injineero local ah. Hadda waxaa soo dhammaatay daraasaddii iyo u diyaargarowgii buundada in loo dhiso. Waxaan rabnaa buundadaasu inay ku dhismato isku tashi bulshada reer Qardhood, dal iyo dibadba, innagoo kaashanayna xuduuddeenna, innagoo kaashanayna dowladdeenna. Waxaan rabnaa inuu noqdo mashruuc ugu weynaa oo 2026 haddii Ilaahay idmo laga fuliyo magaalada Qardho. Waxaan rabnaa bulshadu, maadaama iyagu ay yihiin deeqbixiyaha koowaad oo lacagta ayaga aan ka qaadno aan ku maarayn doono xooggeeda bulshada, waxaan rabnaa inaan uga faa'iidaysto mashruuc barnaamijkan. Magaalada waxaa ka jira shirkado ganacsi oo ay magaalada ku yaalla. Laba mashruuc oo hore oo aan ka fulinay magaalada oo waddooyinkii halkaa lagu soo bandhigayey wax doora kuma aysan lahayn shirkaduhu. Shirkadaha waxaan u geynay invitation. Waxaan rabnaa inaan makhaanti maanta hortiina ka gelino. Waxaan u geynay invitation ee kaga qayb qaadanayaan mashruuca waddada Qoryacad iyo dhismaha waddada ugu weyn ee buundada. Waxaan rabnaa bulshada reer Qardhood inay makhaanti ka noqdaan shirkaddii ka fadhaga adeegta inay magaalada waxgeliso inaanu soo bandhigi doono, reer Qardhoodna aan tusi doono, waana dhihi doono shirkad heblo uma aha diyaar inay ka shaqayso horumarinta magaalada Qardho. Barnaamijkaas dulqaadkiisu waa naga soo dhammaaday. Maanta waxaan rabnaa golihii deegaankaa jooga, bulshadii baa joogta, waan inii soo bandhigi doonaa shirkaddii diidda inay ka mid noqoto horumarinta magaalada. Taa inaad nala qaataan baan rabnaa. Waxaan rabnaa inaad nala xoojisaan. Maanta haddaad aragteen shalay waddooyin iyo buundooyin walbaan ku dhisayo, waxaan rabnaa inaan dhisno Ilaahay idankiis mid ay reer Qardhood iyagu ay dhisteen, halkooda doorna ay ku dhisteen, qaybna ay ka noqdaan guud ahaan bulshadu. Taas waa taa. Waxaan kaloo rabnaa inaan ka wada shaqayno sidii loo yarayn lahaa khilaafka iyo kala qoqobka. Haddaa aragto meel khilaaf ka jiro, waa meel aan horumar ka jirin. Waddanka waxaa ka jira abaar, waxaa ka jira biyoyari. Waxaan diyaar u nahay cid kastoo barnaamijka abaarta ka shaqaynaysa inaan kala shaqayno, cid kastoo biyo dhaaminta kala shaqaynaysa inaan kala shaqayno. Waxaan rabnaa inaan garab u noqonno dowladda hoose, maamulka gobolka, hay'adaha amniga. Waxaan diyaar u nahay inaan labada mashruuc 2026-ka aan ka fulino Qardho. Maantana aan markhaanti iniin noqonno, idinkuna aan markhaanti noo noqotaan wixii yaraa aan ugu aaminteen. Daraasaddii waa soo dhammaynay, waxaa noo haray keliya waa daahfuridii iyo ka qayb qaadashadii. Sidaas kaloo kalena loo daahfuri doonaa iyadoo aan waxba la qarinayn, iyadoon cidna wax loo qarinayn, iyadoo oo la rabo in barnaamijkaasi wada jira looga shaqeeyo. Waan uga mahad celinaynaa guddoonka degmada sida sharafta leh uga shaqeeyeen, sida sharafta leh usoo dhameeyeen khilaafkoodii. Khilaafkoodii wax badan buu naga hareeyey annaga, laakiin iyadoo aan cidnana u dhammayn inay iyagu dhammaysteen, taana waa ugu hambalyaynaynaa golaha deegaanka. Aad baa ugu mahadsantihiin. Waa ilbaxnimo, waa horumar, waa wadajir, dadku inay hoos u wada hadlaan. Erey ee yaroo kaftanaan ku dhammaystiranaya. Nin dhalinyara oo ka mid a golaha deegaanka baa maalin wuxuu igu yidhi: "Niyo, magaalada waxaa ka jira haraad iyo maab iyo dhaamisaan." Waxaan ku niyo, magaalada idinka qoraxda laydin istaagay, annaga cidina qoraxda nooma istaagin. Haddaa idinku khilaafka daysaan, annaguna biyaha waa dhaaminaynaa. Waxaan rabnaa in wadajir lagu wada shaqeeyo, waxaan rabnaa in kalsooni lagu wada shaqeeyo. Waxaana rabnaa inaan maanta reer Qardhood u ballan qaadno wixii aan qabanina waa soo bandhigaynaa, ciddiina diidana waa inii soo bandhigi doonaa.